Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ee lagu magacaabay James Swan iyo saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa kulan dhanka internetka waxay la yeesheen guddiyada doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay horumarka laga gaaray doorashooyinka baarlamaanka, waxaana loogu baaqay dhammaan saamileyda siyaasadeed inay iska kaashadaan sidii looga gudbi lahaa caqabadaha looguna qaban lahaa doorashada wakhtigeeda. Xubnaha beesha caalamka ayaa wado dadaalo ku aadan sidii dalku ay ugu dhici lahayd doorashooyinka golaha shacabka iyo tan madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana loo dhammaystiri lahaa kuraasta ka harsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Farxii Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.